970 gool Cristiano Ronaldo ayaa xalay toole xiray. Maxaa laga yiri Steven Gerrard oo Arteta dhulka ku jiiday, weliba asigoo dhaleeceeyey ninkii Julian Alvarez ahaa oo Messi dhul kala galay, asagoo soo bareejeeyey Messi rikoorkiisa? Kylian Mbappe oo weli sii hogaaminaya Champions League gooldhalintiisa, maxaa laga leeyahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi, kusoo dhawaada ciyaarihii xalay tola dhacay iyo falaaqeyntooda. Haddii aanu ku bilaawno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Atletico Madrid ayaa wada ciyaaray. Waa idin sheego, kulankan shalaytol ayaa waxaa idin dhahay wuxuu ku dhammaan doonaa bareejo gool iyo gool ama 0-0, maadaama difaacyo ee meesha iska fafadhiyaan. Intaysan ciyaarta bilaaban ka hor, banaanka waxaa ka dhacaya rabaa inaan idinka dabageeyo. Kooxda Atletico Madrid taageerayaashooda ayaa waxay bilaabeen buuq iyo foodo, kadibna booliska ayaa loogu wacay, waxayna bilaabeen booliska inay tuuraan bambooyinka dadka indhaha ka ilmaysiiya, kadib si dadka loo xakameeya. Inkastoo dadka la xakameey waaya, haddana saasay tahay booliska ayaa lasoo badiyey, waxayna sameeyeen dadkii yacni bambada dadkii indhaha ka ilmaysiisa lagu tuuray, aad ayaa loo xakameeyey dadkii. Markaas kadib waxaa la bilaabay si tartiib tartiib inay garoonka ugu soo galaan. Okay, kadib ciyaartii xalaytol aan kusoo laabano. 43 daqiiqa markii maraysay, ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa rigooro lagu kale, kadibna waxaa rigooradaasi qaatay isla Victor Gyökeres, asigoo u bedelay gool aad u qurux badan. Ciyaarta isla markii saas waxay ku noqotay 1-0, iyadoo looga hogaaminayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Isla saasay tahay ciyaarta markuu Julian, yacni Victor Gyökeres, rigoor lagu galay, isla rigooradaasna waxaa ku keenay ninka lagu magacaabay Martin Ben White, asigoo gacanta ku taabtay kubad oo soo tuura Llorente yaa. Kadib ciyaarta saas markay sii socotaba, Julian Alvarez ayaa qaata, asigoo dhahay: "Yaahe, maadaama rigoor naga dhaliseen, anagan rigoor ayaan idinkugu barajaynaynaa." Ilaan xalatan waxay ciyaaraya waxay ahayn laba kooxood igu soo waa kugu soo gamaale ehmaana wax kale meesha aanan ku hayninba. Ben White markii rigoorada gacanta ku taabtay, arbiteraha VAR ayuu aaday buuq fara badan kadib, laakiin rigoorada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Cambio markii laga soo laabtay, 55 daqiiqa markii maraysay ayuu kubad laad, yani u taqaana ama yaahay darbada xurta ee rigoorada ayuu ku tuuray, asigoo Raya dayay ayay ka gashay. Kadibna Raya yaahay waxbaa ka qabo waay, wuxuu taagan yahay tan shaqadayda ma ahan balaada. Aad baa looga xakamay. Ciyaarta markay sii socotay, ninka lagu magacaabo Eze ayaa rigoor lagu galay, kadibna albitraha waa uu dhigo rigoorada, laakiin saasay tahay yani ciyaartooyda Atletico Madrid iyo macalinkooda aad bay u cawaadeenoo waxay dhaheen: "Rigoore maaha saaxiib, VAR noo soo fiiri." Ugu dambeyn albitraha VAR ayuu soo fiiriyey, kadibna rigoorada waa la diiday. Taageerayaal fara badan ayaa waxay qabeen rigooradaas in loo dhigo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin Arsenal rigoorada maadaama laga diiday, ciyaarta waxay kusoo gabagabooda 1-1. Julian Alvarez iyo Victor Gyökeres oo weliba laba rigoor u kala dhigay kooxooda. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ahayd koox iska firfircoon kaambida koowaad, laakiin kaambii dambe kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa garoonka la wareegtay. Taasoo tahay waxaa loo yacni loo eedeynaya ninka lagu magacaabo Mikel Arteta in uu ciyaarta kambi dambe wax badan ka bedelay kooxda kubadda cagta Atletico Madridna chance fara badan oo siiyey. Haddii ciyaarta sida hore oo kuwadi lahaa laleeyahay bilowga hore ciyaartiisa ku socday, Atletico Madrid dhulka ayuu ku jiidi lahaa, laakiin cabsi asiga oo muujiyey awgeed ayaa kooxdiisa weerar fara badan lagu soo qaaday. Martin Keown iyo Stephen McManaman ayaa weerar cirkii dhulka kusoo qaaday ninka lagu magacaabo Diego Simeone markii rigooro loo dhigay kadib, asigoo buuq fara badan ka sameeyey garoonka. Diego Simeone ayaa rigoore markii loo dhigay weliba ku dhaqaaqay dhaqaaq aan yacni la jeclaysanin. Stephen McManaman ayaa wuxuu ku eedeynayaa ninka lagu magacaabo Diego Simeone in uu rigooradaas markii loo dhigay kadib buuq fara badan ka sameeyey garoonka, asigoo garsooraha afaraad ku qalqeylaya ayaa kaamirooyinka soo qabanaya. McManamanna wuxuu leeyahay: "Diego Simeone, waxyaaba noocan oo kale inaad samayso waa laga fiicnaa, laakiin saasay tahay rigoorada markii lagugu abaalmariyey waxyaabo kale ayaa samaysay." Ninka lagu magacaabo Steven Gerrard dhankiisa wuxuu eedeynaya ninka lagu magacaabo Mikel Arteta, asiga oo sheegay taawashada garoonka kooxdiisa in uu dhulka la galay, maadaama kambi dambe Mikel Arteta kusoo galay kubad fuli ah. Isla Diego Simeone ayaa asigana waxaa loo jeedinayaa dhaleeceyn kale oo laleeyahay ninka Diego Simeone ahaa kooxdiisa maadaama ay badi karta ninka lagu magacaabo Lookman ayaa khasaariyey. Yacni Diego Simeone haddii ciyaarta marka hore Lookman uu ka bixi lahaa oo keeni lahaa ninka yacni number 9 ka u wata kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhulka ayaa lala geli lahaa, laakiin Stephen McManaman iyo Steven Gerrard waa dhulka ayay la galeen. Ninka Diego Simeone ahaana waxaa la arkaya ciyaarta markay dhamaatay kadib asigoo la dagaalaya ninka lagu magacaabo Martin Ben White. Martin Ben White ayaa markay ciyaarta dhamaatay wuxuu ku istaagay loogada kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, weliba si xushmad daro ah.
Isla markiina Diego Simeone ayaa wuxuu bilaabay dagaal iyo buuq iyo farabadan inuu meesha ka kiciyo. Kadibna taageerayaasha iyo yaahay wixii meesha joogay ciyaartoyda ay kala celceliyeen, laakiin Diego Simeone wuxuu diyaar u ahaa ninkan dhulka inuu la gala, maadaama sharafta kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo uu ku istaagay weliba si xusmad dare. Maadaama ay xalay ciyaarayeen laba kooxood oo igu soo guno kugu soo gama ah, indhahii xalay tole waxaa qaatay taageero meesha joogay oo weliba iska biidsiinay. Waxaan xasuusanaa kulankan kulankii ka horeeyey Atletic, yani Bayern Munich iyo PSG, inay ciyaar aad u fiican ahayd oo weliba dadka ay ku riyaaqeen, laakiin bandhigii xalay tole waxaa qaatay xidig taageero weyn ah oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ah ayaa wuxuu soo qaatay pizza, garoonka dhexdiisa ayuu ku bidsayey. Yacni taageerayaasha dhan waxay leeyihiin, "War ninka odaga ahaa maxaa waaye nin meeshuu ku bidseenayo?" Odaga waxaa la arkay kambi markii ciyaartii maraysay bidsadiisii wixiisa iska fidsada, dhahaya, "Saaxib, waxaan ciyaar ma aha niye, waa ka bidsay karaa leh." Yaa meeshuu ku bidseeyey. Walle walle walle, laba kooxood damiine markay ciyaarayaan yaa oo igu soo kugu soo gama ay tahay, waa iska bidsayna, waa ku qasbanta inaad bidsayso. Haa, meeshuu ku bidsay saaxiibkay. Yaa marka rigooradii Eze laga diiday ayay taageerayaasha ka wada hadlayaan, weliba qaybta commentiga iyagoo wada dhahaya, yacni rigooradaas waa in lagu abaalmariyo ayay ahayd kooxda kubadda cagta Arsenal, halka dadka kale ay leeyihiin garsooraha in uu diido uu ku saxsanaa, sababtoo ah Eze waa uu jaray. Yaa markaa Julian Alvarez iyo ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo xalatooda isku jawaabay, gool iyo gool ciyaarta ka dhigay. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal waxay leeyihiin, "Annaga saan nama qabato, Arteta waa inuu wax ka bedelaa." Waayahay, dhanka kale Julian Alvarez ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo barajiyay rikoorkii Messi, weliba asigoo kulamo ka yar ku barajiyay. Messi ayaa 25 gool ku dhaliyay Champions League 42 game, halka Julian Alvarez uu ku dhaliyay 41 gool, yacni 41 game 25 gool. Yaa Messi dhulka ayaa lala galay oo waxaa laleeyahay rikoorkiisa waa la barajiyay weliba kulamo ka yar. Julian Alvarez ayaa 25 gool ku dhaliyay 41 game, halka Messi ay ku qaadatay 25 gool inuu ka dhaliyay Champions League yaa 42 game. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa waxaa la sheegayaaba sideed kulan oo xiriir ah in ay ka badi la'yihiin weli tole kooxaha ka socdo yaahay dalkaasi Spain. Kasoo bilow Sevilla. Sevilla waxaa lagu soo garaacay 2 gool iyo gool. Haddana Sevilla 2-0 lagu garaacay. Girona 2-1. Real Madrid saddex gool, isla Real Madrid 2 gool iyo gool. Kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao 2-0, Atletico Madrid 4-0. Kulankii xalaytone gool iyo gool. Marka waxaa la leeyahay sideed game oo lasoo dhaafay kooxda Arsenal laga bedelayahay in ay xalaytole ciyaarta la ciyaaray ay ahayd ciyaar boorina. Waxaa ku cadeynaysa noocan oo kale sagaal yacni gool ayaa la iska dhaliyay kulankii PSG iyo Bayern Munich, halka Arsenal iyo Atletico Madrid ay tuureen lix shoot oo keliya oo on target ah. Haddii la isku daro labada kooxood on targetka ee tuureen lagu leeyahay waa lix shoot oo keliya, halka sagaal gool la iska dhaliyay kulanka. Yaahe waa dareemi kartaa marka farqiga u dhexeeya. Yacni kulankan waxaa lagu leeyahayba uu dhacay 29-ka Abriil, gool iyo gool oo kusoo dhammaaday. Saasay tahay haddana rigoorooyin la iska dhaliyayba, gool open la iskama dhalin, laakiin meeshaan sagaal gool ayaa la iska dhaliyay. Sagaalkii goolna saaxib waa dareemi kartaa shoot on target fara badan meesha ka dhici kara. Yaa dhanka kale haddii aan aadna ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo xataa xaala sii dheereysta dhibcihi, asagoo 79 buunta sii tegay. Yaa odaga xalay tole gool madax oo ku shubay 76 daqiiqa markii maraysay. Al Ahli waa la garaacay xalatole 2-0. Anagoo isdhehin odaga waa la gaari doonaaho, yaahe meesha Toney iyo balaa joogaan saaxib, ma fahanta adiga iyo Mahrez iyo waxaa isdhahay marka odaga waa la gaari doonaa brother, laakiin saasay taa odaga xalatole waa soo fakayay. Yaa goolkiisa waa ku shubayay, weliba gool madaxa oo qurux badan. 20 kulan oo xiriir ayuu sii badinaya ninkan horyaalka waa la celilaya, macnaha totalka waa bahaa isku dar. Ninkan waxaa lagu leeyahay 20 kulan oo xiriir ah ayuu sii badinaya odaga. Marka waa la qabalayahay odaga, sanadkan waa kacsan yahay, sanadkan sanadkiisa waaye. Sanadkan waxaa waaye wax badan inuu qabsado rabaa, xitaa koobka adduunka waa gaadgaadaya. Inkastoo xalayto la oo gaaray goolkiisa 970aad abuub abuub oo hadda waxaa leedihiin Ronaldo 30 gool basa u dhiman, 30 gool basa uga dhiman inuu kunkii gool gaaraa, oo hadda weli horyaalkan wax kasii dhiman yahay, koobka adduunkan usii dhiman yahay, seasonka dambena oo sii ciyaari doono. Odaga waa gaariy, waa gaariy, waa gaariy, waa gaariy, ha ka shakin. Taageerayaasha ayaa xalaytole markii odayga la wareysanaya buuq ku furay, asagoo yani dhahaya, "Waryahay, maxaa meesha ku haysaa? Ibra taa camal ah shan Champions League haystaa war saaxiib, shan Champions League ah waaweynka ah aniga waxaa iga daba hadlin," uu leeyahay. War odagani waa dadku waa iska dhicina wallah. War ninkan waa hadlaa, ninkan waa warwariyihii wareysanayay, xataa jaanis dhan lama siin saaxiib. No.
Taageerayaasha buuq ku furaya waxaa lahay, "Maxaa oday meesha maxaa ku haysaa?" Ay dhihi maagano. Markaas wuxuu yiri, "Shan Champions League haystaa baaba, shan, maxaa ka dhihi kartiin?" Ka hadla waa kaasa. Ninkii Mbappe ahayna 15 gool ayuu kusii hogaaminayaa Champions League. Harry Kane oo Champions League inuu ka haran waxyar ugu dhiman tahay ayaa hadeertan wuxuu soo marayaa ugu yaraan 13 gool. Waa ninka ugu soo dhow Kvaratskhelia 10, Julian Alvarez 10, ninkii Atletico Madrid ciyaar kii u ciyaaraya Newcastle yaa Anthony Gordon wuxuu soo marayaa 10. Marka odaga waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inuu ku guuleysan doono kabta dahabka ninka lagu magacaabo yahay Kylian Mbappe, inkastoo laba gool oo u jiro ninkii Harry Kane ahaa. Haddii Harry Kane saddex gool uu dhaliyo labada kulanaad soo socdo, waa laga qaadi karaa, laakiin hadduu laba gool dhaliyo way isla qaadayaan kabta dahabka. Marka waa arkaynaa kolley labadooda qofka ku guuleysta. Waayahay, waa mahadsantiin. Tan iyo kulan damban waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgeliyo, bye bye.